Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ee Saab TV idii ka iman jiray aadahan oo kale. Waxaan filayaa muddo inaynan hawada isku arag, muddadaas oo aan kolley aan safar shaqo uga maqnaa waddanka. Hase yeeshee hadda ayaynu dib isku soo noqonnay oo aynu halkiisii kasii amaqaadi doonaa barnaamijkeenii ay daawadayaasha TV-gu meel kasta ay joogaan nagu soo weydiin jireen su-aalaha dhanka diiniga ay qabaan. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbarawena, khayr Allaha ka siiya, uga jawaabi jiray inta badan barnaamijkana uu isagu igala qayb qaato. Sheikh, soo dhawow.
Waa dhowey, baarak Allah fiik.
Waxaan sheikh jecelahay bal ugu horreyn inta aynaan u gelin daawadayaasha ina daawanaya ee su-aalaha ina soo weydiin doona. Maalmihii u dambeysay waxa guud ahaan dalka Somaliland iyo dadka qurba joogta ah iyo meel kasta qof kasto hadalhayntiisu aada u badnayd xeer la sheegay inuu khilaafsanaa, oo dabcan culimaduna ay bayaan ka soo saartay shareecada islaamka waxyaabo badan oo ka hor imanayay ay jireen, oo xeerka kufsiga iyo jinsiga la yidhahdo. Sheekh, xeerkaas bal haddii in yaroo kooban faahfaahin dadkii iyagoo laga yaabo inaanay fursadba u helin inay arrinkaasi ay daawadaan iyadoo culimmadu ka hadlayso, bal waxaan jeclahay bal in yaroo faahfaahin iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee aad ay culimmadu ku aragtay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Xeerkaasi wuu jiray oo kolley dadku warkiisa way la socdeen, culimaduna in badan bay ka hadleen, hadday noqoto hadal iyo hadday noqoto qoraalba. Wixii markaa shareecada khilaafsanaa markii ay lafagureenna way sheegeen, mid khudbad ku sheega iyo mid qoraal ku sheegaba. Kolley dadkuna way maqleen waanay akhriyeen. Culimaduna kolley marka ay hadlayaan hadalkoodu wuxuu ku dhisan yahay cilmi buu ku dhisan yahay iyo lafagur, hadalkii in loo fiirsado oo macnihiisa saxda la fahmo, kadibna shareecada inuu waafaqsan yahay iyo in kale laga hadlo amaba se lasoo saaro. Xaamilka ama daafica waxaa arrintaasi riixayana wax kale ma aha, dadka Ilaahay baa subxana watacaala niyaadkooda og. Waa in diinta Ilaahay subxaana watacaala la ilaaliyo, ummadda islaamka lafteedana dowlad iyo dadweyneba loo daneeyo. Waayo wixii shareecada khilaafsan Ilaahay baa inoogu cadhoonaya subxana watacaala, nolosheenuna way ku baraka beeleysaa. Kolley dadkii arrintaasi ay khuseysayna fariintu waa ay gaadhay. Maanta oo markaa u dambeysay golaha wakiilada iyo culimada qeybo kamida ay kulmeenna, waxaa ugu dambeyn markaa la isla qaatay in wixii shareecada khilaafsan oo dhan laga saaro xeerkaasi, lana waafajiyo shareecada islaamka. Waa arrin markaa waajib nagu ah oo Ilaahay subxana watacaala uu inagu waajibiyey, waayo Ilaahay baa ina abuuray subxana watacaala. Allah ina abuuray baana danteena iyo maslaxadeena inaga yaqaana. Allah ina abuuray wuxuu inoo soo dejiyey sharci nolosheenna waxa weeyaan maareeya, cillad iyo dhibaato kastoo ummadda kusoo korodha, mid badatiyo mid yarbana, xukun baa looga helayaa sharciga Ilaahay subxana watacala uu soo dejiyey. Xukunkaasina waa waxa ugu habboon hadday ka hortag tahay iyo haddii ay tahay ciqaab lagu sameeyo faldembiyeedyada waxa weeyaan ciddii ku dhacda. Marka alxamdu lilah, Ilahay baynu subxana watacaala uga mahadnaqaynaa in ugu dambeyn la isla qaatay in wixii shareecada khilaafsan oo dhan xeerkaasi laga saaro, lagana dhigo mid shareecadeena waafaqsan. Waana sida ummaddeenu waxa weeyaan ay jeceshahay ee raallida ay ka tahay, waana sida diinteena iyo dhaqankeenuba ay noqonayaan kuwo inoogu ilaashan, waana sida nolosheenna lafteedu ay ku barakoobayso. Wax xeer kasta oo Ilaahay subxana watacaala diintiisa khilaafsan ama ka hor imanaya ama loo fasiran karo hadhow tolo marka la dhaqan gelinayo si shareecada islaamka khilaafsan, marka la dabaqayo dhaqangelintiis waxa weeyaan ay bilaabanto, waa shay baadila weeye. Ilaahay baa subxana watacaala xaaraantimeeyey, Nebi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam inooga digay. Haddii la eego dadka wasiiqada ama qoraalada ummadda u qoran had iyo jeer daliishada laftoodana, kuwa laftooda ayaa iyaguna xujo ku ah, waayo waxaa ku qoran in wixii shareecada khilaafsan oo dhami uu yahay baadil, mid hore u jiray oo hore u qorna ha noqdo, kanna ha noqdo. Mana aha in lagu koobayo hadalka xeerkan oo qura, xeer kastoo shareecada khilaafsan oo hore u dhigan iyo kan iyo mid kaloo iman doona dhammaantoodba waa isku wada xukun, mowqifka ayuun baana laga wada taagnaanaya. Wallahu aclam.
Sheikh, iminka inta looga yahay xeerarka jira ee lagu dhaqmo, miyay jiraan wax aynu la og yahay oo iyaguna Shareecada waafaqsan oo u baahan in dib looga fadhiisto?
Waafaqsan mise khilaafsan?
Khilaafsan.
Xeerarka kolley waa la helaya xeerar waxa weeyaan shareecada khilaafsan oo dee xeer ciqaabeedka oo kale ku yaala waa jiraan. Sidaasi awgeed baa dastuurka laftiisu waxa uu qorayaa xeerarkii hore ayaa lagu sii dhaqmayaa inta xeerar cusub oo shareecada waafaqsan la dejinayo, laakiin wuxuu shardi uga dhigayaa xeerarka hore waa inaanay shareecada aanay khilaafin.
Shareecada ka hor imanayn.
Tusaale ahaan faaxishada ama foolxumada zinada la idhaahdo, xeer ciqaabeedka guud marka ay ku taallo laba xaaladood unbaabuu soo hadal qaadayaa: xaaladda gogol dhaafka iyo xaaladda meherad laga dhigto. Labada xaaladood laftooda oo uu soo hadal qaaday amaba se uu xusay, xukumka uu sheegaya maaha xukum shareecada waafaqsan, oo wuxuu markaa tilmaamaya in 2 bilood ilaa 2 sannadood in qofkaasi la xidho, lacag 100 shilin ilaa 2000 oo shilin ah in waxa weeyaan lagu ganaaxo.
Laga qaado.
Waxaanaynu arkaynaa dee in uu yahay ciqaab aada u fudud. Kii Ilaahay subxana watacaala qur-aanka uu ku sheegay uhi: azaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jaldana, si cad waxa weeyaan uga hor imanaya. Marka tusaale ayuu kaasi u yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay xeer kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya, kuwii hore qora ha noqdaan, kuwo kale ha noqdaan, halkiisa ayuu baadil ku yahay oo in la dhaqan geliyaana xaaraan waxa weeyaan ay ku tahay. Dad muslimiinana waynu nahay. Ilahina subxana watacala wuxuu na amray inaynu noqono kitaabkiisa iyo sunnaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxna ku waayi mayno oo Ilaahay baa subxaana watacaala inagu cizeynaya oo inagu sharfaaya oo cid kastana inoogu duleynaya. Haddii aynu markaa isku dayno inaynu bani aadam makhluuqa ku raali gelino wax Ilahay subxana watacala ka cadhaysiinaya, ilahayna waa inoo cadhoonayaa. Bani aadamkana qalbigiisa Ilahay baa maamula, isaga laftiisuna raalli inaga noqon maayo. Markaase Ilahay subxana watacala uhi: walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa cizada leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniinta ayaa leh. Marka iimaanka iyo diintan ilahay lagu toosnaado ayaa lagu gaadhayaa horumarka adduunyo iyo badbaadada aakhiraba. Ilahay subxana watacala waa ka yihi: waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofka qura, bulshada, dowlad, intaba aayadda way soo hosgelayaan. Ciddii Ilaahay ka baqata, Ilahay baa subxana watacaala xaalad kastoo adag ka saaraya, Ilahay baana ka arsaaqaya meel aanay ka filanahayn. Ilaahay baa subxaana watacaala fududaynaya oo arrimahooda oo dhan ka dhigaya kuwo fudud. Waman yattaqi illah yajcal lahu min amrihi yusra. Marka taas waynu rumaysannahay, inaynu kalsooni dheeraada raacino, dhaqangelinna aynu ku darro ayuunbay nala gudban. Wallahu aclam.
Waa tahay sheikh, xeerkani sida la dhacday guurtida, baarlamaanka, madaxweynaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta intaba uu ka soo gudbay, sida ay u dhacday, haddiiba ay weli ku sii jiraan wax khilaafsan shareecada oo ay dhacdo, culimada dalku maxay yeelaysaa?
Culimada waxaa la gudboon bayaan iyo caddayn, taasuu Ilaahay subxana watacaala uu ku waajibiyey, iyo wanaagga dadka inay faraan, xumaantana ay ka reebaan. Waajibka noocaasa inay gutaan ayuunbaa mar walba la gudboon, oo caddaynta noocaasi iyagoo ay sameeyaan. Wixii khaldanna mar walba iyagu beri ayay ka noqonayaan inuu khalad yahay, shareecada islaamkana uu ka soo horjeedana way caddaynayaan. Raallina kuma noqon karaan in waxyaabaha qaarkood la saxo, waxyaabaha qaarkoodna sidooda ay ahaadaan oo la yidhahdo wixii waxaweyaan hala isku barbaro. Waxaa waajiba in wax allaala wixii khalad oo dhan laga tanaasulo oo meesha laga saaro, oo waxa saxda ah ee Ilaahay subxana watacaala diintiisa si cad u waafaqsan in lagu bedelo ayaa waajiba. Suurtagalla ma aha xeer shareecadana wax ka waafaqsan waxna ku khilaafsan inay culimadu waxa weyaan taskiyadeeyaan ama ay ammaanaan ama iyaga markaa loogu abtiriyo la idhaahdo waa kii culimadu ay ogolaadaan. Wixii way ogolaadeen, wixii saxa ayay ogolaanayaan, wixii khaldanna mar walba inuu khalad yahay ayay sheegayaan, iyagoo waddada saxda u maraya sheegista. Wallahu aclam.
Waa tahay guddoomiyaha, maanta waxaad la kulanteen baarlamaanka, aan idhaahdo golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaaftu goobjoog buu ahaa, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanku uu runtii si wanaagsan u hadlay, uu sheegay in wax kasta oo ka soo horjeeda shareecada islaamku aanay halkan ka shaqayn doonin. Wasiirka diinta iyo awqaaftu uu hadlo, waxa uu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo wixii hadal ka dhacay culimada. Marka hadalkaas ka dhacay culimada ee uu raaligelinta ka bixinayay wasiirka diinta iyo awqaaftu muxuu ahaa?
Wallahi su-aashaas kolle waxay ku fiican tahay in wasiirka laftiisa la weydiiyo ayay ku wanaagsan tahay. Culimaduna qof qura ma aha oo hal mar dembaaba ama wax saxa ku hadla, waa dad badan, qofna qof dembigiisa ma xambaaro. Sida Ilahi subxana watacala ui walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda qaadi mayso. Haddii markaa ay jirto cid iyadu qirsan inay markii ay ka hadlayeen xeerkaasi wax khaldan ay sameeyeen oo diinta khalad ku ah, ama dadka qaarkoodba ay ku gardaroodeen, ama madax ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaan, iyaga ayaa iqraarka iyo qirashadu ay ku gaaban tahay. Waxaanay culimadu yidhaahdaan qirashadu waa caddayn ama waa xujo ciddii ay kasoo fushay waxa weeyaan ku kooban. Annagu markii aanu ka hadalnay xeerkaas, madaxda ama ha noqdaan madaxweynaha ama guurta ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan, midna maanaan sidiisa u durin oo waxba kamaanaan sheegin. Inuu khaldan yahay xeerkaasi oo shareecada uu khilaafsan yahay ayaanu sheegnay. Wixii uu ku khilaafsanaaye noo muuqdayna waanu sheegnay oo waanu caddaynay. Marka wax khaladahoo annagu aanu samaynay oo aanu raaligelin annagu markaanu ka bixinayno, amaba se dee cid aanu u wakiilano oo aanu nidhi idinkoo afkayga ku hadlaya raaligelin ka bixiya ma jirto. Haddii ay jirto cid iyagu markaa khalad galay, dee khaladka qofku inuu Ilahi subxana watacala uga toobad keena weeye. Ciddii khaladka uu ka galayna uu saamaxad ka dalbo oo markaa raaligelinna uu sameeyo. Marka kolley intaasaan ka odhan lahaa masaladaas.
Waa tahay sheekhaad, dad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay dadweynahana daawanaya meel kasta ay joogaan inaanu fursad u siino ay kula soo hadlaan barnaamijka oo ay nagu weydiiyaan su-aalaha ay qabaan, si uu shiikhuna uga jawaabo haddii Allaha awoodalay uu ka raali noqdo. Waan soo dhaweynaya qofka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaala, su-aashaada iyo halkaad kasoo hadlayso.
Walaal, Ifraax baan ila Hargeysan kasoo hadlaya.
Waaye Ifraax.
Waayo walaal, sheekha waxaad i weydiisaa. Laba dhakhtar baan tegey oo ilmaha igu qalay kowdhe. Deetana laba dhakhtar baan tegey. Labadii midna wuxuu igu yidhi waa nagu qalaya, midna wuxuu igu yidhi naguma qalayo.
Waay.
Mid kii igu yidhi waa nagu qalaya wuxuu igu yidhi biyaha ilmaha yar baa ka yar, deetana waa nagu qalaya.
Waay.
Midna wuxuu igu yidhi naguma qalayo.
Hagaag.
Deetana taladiisa waxaa raacay, waana ilmihii koobaad.
Waay.
Deetana waxaan taladii
Waxaa taladiisii raacday. Waan ka xumahay Ifraax, khadka telefonka kaa go-ay. Waad nagu soo celin kartaa si aad su-aashaada u dhamaystirato. Waan ka xumahay inuu kaa go-o. Qofka xiga ayaan u baaqaya. Ha, asalaamu calaykum. Ha walaal, adiga khadka ku jira, markaa fadlan ka faa'iideyso oo su-aashaada soo gudbi.
Waxaan weydiinaya walaal sheekha.
Ha.
Inkastaan TV baan keer baxo aan saa waxaan ku baxa TV.
Haya, dhib male, ka durug walaal.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha.
Ha.
Dhib ayaa ila kulantay, dhibta ninka laysku hayo kala ah.
Way.
Ilmo yaroon dhalay bay nin inuu faraxumeeyo damcay.
Way.
Ilmo yaraa dhib uu gaarsiiyey, maxkamadaan ku jirnaa.
Way.
Ninkaan dee qoomaluudka ilmahayga oo yaroo agoona oo umgaayaan dhaweyd baan asaga dhiga.
Way.
Dee ilmo yaroo agoona ilaa 9 jir oon uga dirtay xaafada adeeg hilib iga soo qaaday talaagad. Iyuu sidaas ku faraxumeeyey ninkii, ma far aduu iska leeleeliyey, laakiinse ninkii inankii wuu hamiyey.
Way.
Dee sharcadiisa islaamku ninkaa maxay ka qabtaa? Ninkii reerkood baa fadhiyey aabi.
Waa gartay. Hallo, waan ka xumahay uu kaa go-ay, laakiinse koley waxaan filayaa su-aashaada intii badnayd inayna soo gaadhay oo shiikhuna fahmay. Bal markaa intaanan u gelin khadka xiga, bal waxaan jeclahay bal inaan sheekhu kusoo dhaweeyey su-aasha. Wuu iska laalaadiyey, laakiinse uu ku hamiyey inuu faraxumeeyo, laakiin umay suuro gelin. Marka maxkamaddaan iskula jirnaa bay tiri marka.
Kolley su-aashu waxay ku saabsan tahay dhacdo khusaysa dad ay dacwadi waxa weeyaan ka dhaxaysa, qadiyadooduna ay ku jirto Maxkamadda.
maxkamadda.
Marka kolley dee maxkamadda ayaa caddaymaha iyo waxyaabahaasi eegi doonta arrinku inuu jiray inaanu jirin, iyadoo u mareysa dee waddada sharciga ah oo qofkii waxa sheegtay in caddayn waxa weeyaan la weydiiyo oo caddayn arrinka noocaasi waxa weeyaan uu keeno. Haddii dee caddayn la waayana waxay noqonaysaa in loo gudbo qofkii in la dhaarsado oo la idhaahdo waxa weeyaan ku dhaaro qofka inaanad dhibaatadaasi adigu aanad u geysan, oo marka caddayn la waayo. Haddii markaa ay caddaato qofku inuu sameeyey isku day fal noocaasa uu isku dayay, falkiina waxa weeyaan aanu u dhamaystirmin, haddii ay jirto wax dhibaato ah oo qofka uu geystay jidhkiisa, waxay noqonaysaa in haddii ay caddaato oo qofku idhaah lay qisaaso dee in loo qisaaso. Haddii qofku idhaahdo qisaas dooni maayo, mag baan doonayaana, magta ayaa looga qaadaya, qofka ayaana ikhtiyaar ka leh. Waxaa intaasi dheer, qofku maadaama uu sameeyey faldembiyeedka noocaasa, marka laga yimaado dhibaatada gaarkee qofka waxa weeyaan uu geystay, waa qof ifsaad fi lardi sameeyey, dhulkii waxa weeyaan kharibay oo waxxun ku dul sameynaya, nabadgelyadii iyo deganaanshihii khalkhal gelinaya, dadkii aaminka ahaa baqo gelinayo, argagax gelinaya. Waxaa u bannaan markaa oo u furan garsooraha muslimka ah inuu saaro waxaa loo yaqaano tacsiir. Tacsiirtu waa qofka sameeya faldembiyeed aan lahayn ciqaab go-an oo shareecadu ay u sheegtay ciqaabka qaadigu uu ku xukumo, waxaana ciqaabkaasu noqonayaa mid looga tegayo ijtihaadka qaadiga muslimkaa iyo sida uu arko inay maslaxadu ku jirto faldembiyeedka noocaasiya lagula dagaalami karo. Wuxuu noqon karaa qofkii in jeeda lala dhaco, wuxuu noqon karaa in la xidho, wuxuu noqon karaa saas oo kale in ganaax maaliyadeed la saaro. Xataa wuxuu gaari karaa shareecada islaamku ay ogolaanaysaa qofkii in loo dilo tacsiir ahaan, haddii uu arko qaadiga ama dhowr garsooro arrinta noocaas isla eegay qofkan sharkiisu si kale inaanu ku istaagahayn, waxaa u furan xataa inay dil ku xukumaan haddii maslaxadda saasay u arkaan. Waxyaaba badan waxaa jira shareecada islaamku ay banaysay qofkii in loo dilo oo tacsiir ahaan loo dilo, gaar ahaan haddii qofkii si kale aanu ku dawoobahayn. Marka taasina waa mid looga tegayo qaadiga muslimka ama garsooraha muslimkaa aragtidiisa ayaa looga tegaya, maadaama aanay ahayn wax shareecadu wax weyn ay xadiday. Qofku haddii uu falkii sameeyo oo qofkii uu doonayay inuu ku xadgudbo falka laftiisii uu ku sameeyana, dee falku xadkii uu lahaa shareecada ciqaabkii uu ku lahaa horta isagu waaba ka ugu horeeyaba, ama ha noqdo falku zina ha noqdo, ama waxaan dee liwaadka la idhaahda ha noqdo oo ah in dee qof lab uu isku dayo inuu wax ka dayo. Marka haddii falkii qofku uu gaadho, horta falkaasi ciqaabkii uu lahaaba kow ka ah. Waynu ognay zinadu haddii qofku guur hore aanu soo marin waa 100 jeedal in lagu dhufto, sanad in laga mastaafuriyo meeshii uu ku sameeyey faldembiyeedka noocaasa. Mastaafurisku macnayaasha uu qaadan kara waxaa ka mid a xadhig, saa culimada ahlucilmiga qaarkood waxa weyaan ay sheegaan. Haddii guur hore sharciya uu soo maray waa in la arjumo, bimacnaa dhagax in lagu dilo, iyadoo dee arrintaasi ay leedahay shuruud adag oo zinadoo kale dee 4 markhaati oo raga oo cuduula ayay u baahan tahay, oo maadaama ciqaab adag ay leedahay wax si fudud isaga sugmi kara waxa weeyaan maaha. Liwaadka saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim waxa ay ku xukumeen qofkii qof lab wax ka daya ficilka noocaas dee sameeya in la dilo. Qaabka loo dilayo waxa weeyaan ha iskuba khilaafaan amaba se ha ku kala duwanaadaani. Marka in ciqaabkii shareecadu ay u dejisay faldembiyeedkan qofka lagu fuliyo weeye. Intaa dabadeed haddii garsooruhu uu arko markuu xaaladda qiimeeyo inuu qofkii ciqaab dheeraada ugu daro, iyada lafteeduna way u furan tahay. Saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim way ka sugnaatay in arrimaha qaarkood oo ciqaab go-an shareecada dhexdeeda ku leh in ciqaab dheeraada qofkii ay ugu dareen. Cumar bin Khataab radi allahu canhu waa ka sugnaatay. Khamriga oo kale oo 40 jeedala 40 inuu ku siyaadiyey. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu qofkii waxa weeyaan maalin Rabadaan oo kale khamri cabay inuu 20 jeedal ku daray intii xadku waxa weeyaan uu ahaa, oo maalinkaa Rabadaan xurmadeeda uu meel kaga dhacay awgeed waxa weeyaan uu ugu daray.
Waxyaabaha markaa khaladaadka dadka laga gelaya laftooduna xad leh, haddii qaadiga ama garsooruhu u arko in xaaladdaa markuu qiimeeyo ay u baahan tahay ama qofkaasi ciqaab dheeraada waxa weeyaan uu istaahilo, wuu ugu dari karaa, iyadoo marnaba aanay banaaneyn garsooruhu inuu raaco dookhiisa ama eexasho iyo waxyaabaha lamidka ah ee waxa uu raacaya ay tahay sida aslaxee ugu habboon uu isleeyahy waxbaa ku hagaagayo faldembiyeedka noocana waa lagaga hortegi karaa, wuu ku istaagi karaa, dadkaa lagaga celin karaa. Ilaahayna subxana watacaala isagoo ka baqaaya oo cadaaladna samaynaya oo aanay u banaaneyn laba qof waxa weeyaan isku mida oo isku xaalada oo markii la qiimeeyey waxba aan ku kala duwanayn inuu midna ku badiyo midna waxa weeyaan u yareeyo, marnaba iyadoonay banaaneyn. Wallahu aclam.
Waa tahay, sheikhu aad buu mahadsan yahay. Khadka xiga ayaan u baaqayaa. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Ka xumahay uu ka go'ay qofkaas. Qofka xiga ayaan jecelahay inaan u yeedho si uga faa'iidaysto barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha ee Saab TV oo si toosa aad uga daawanaysaan hadda meel kastoo aad joogtaan. Qofka xigaan u yeedhaya. Hallo. Waa tahay sheekh, inta uu qofkaasi hallo, hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada iyo halkaad joogto. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka live-ka amna.
Walaal, waa life weeyaan, soo dhow su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa STV Cabdillahi Xasan Xaashi Berbere baan salaamaya.
Waay.
Qaadnay, baraka allahu fiik.
Haye, soo dhow walaal, waan kaa qaaday su-aashaada.
Waxaan doonayaa inaan sheekha ka weydiiyo su-aal xeerkan run ahaantii aad iyo aadka loogu wareeray.
Waay.
Waxaa jira sheekh, horta culimada khayr allaha siiyo, dad xeerkan aada u taageera baa jira, islamarkaana baraha bulshada ku buunbuuniya. Waxaan weydiin lahaa sheekha.
Ha, waa ku maqlaynaa.
Dadkaasi doodana dhex mara xagga Facebookyada waxay ku odhanayaan xeerkan dadka diiday waa dadka doonaya inay kufsi sameeyaan.
Waay. Walaal, si fiican baan ku maqlaynaa.
Sheekha waxaan leeyahay, sheekh, dadka noocaas oo kale ah Facebookyadooda ma lagala xidhi karaa, ma lala dooddoodi karaa? Jazaakum allahu khayr. Waxaan kasoo hadlayaa degmada Tog Wajaale.
Aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga. Wuxuu yihi qolay, hallo, hallo. Wuxuu yihi qolooyin baa jira arrinkan iyagoo aada u taageersanoo leba dee dadka diidani waa dad iyagu doonaya inay kufsi sameeyaan. Marka qolooyinka wuxuu leeyahay dee miska anagoo diinta difaacayna dee mala doodi karnaayo Facebook ama kala doodi karnaa?
Waxaa la odhan karaa arrinta noocaasi waa aflagaadiyo khalad aada iyo aada u weyn. Waxaynu ogsoonnahay culimada dalka qeybahooda kala duwan dhammaantood inay isku waafaqeen xeerkaasi inay ku jiraan waxyaaba shareecada khilaafsan. Waxaa wax aada iyo aada loogu farxa oo nasiib wanaaga qof caalima ama cilmiga shareecada lagu yaqaano oo intuu meel soo istaagay ama qoraal sameeyey leh xeerkaasi wuu saxsay oo shareecadu waafaqsay inaanu jirin. Dadka u doodaya oo dhami waa dadaan culimo aan ahayn ama dalabulcilmi aan lagu aqoon oo dad shareecada aqoon inay u leeyihiin lagu ogyahay aan ahayn. Waxaana nasiib daraa qofku isagoon shareecadii aqoon u lahayn halkii culimada isagu wax uu ka weydiin lahaa sida ilaahay uu faray, waxay ugu jawaabaanna isagu uu qaadan lahaa, Inuu culimadii waxa weyaan la murmo. Ilaahay wuxuu ihi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka aqoonta le wax weydiiya haddii aydaan idinku arrinkaasi aqoon aydan u lahayn. Marka waajibkoodu saas ayuu ahaa, inay culimada la murmaan, inay aflagaadeeyaan waa khalad. Waxaynu ogsoonnahay waxaa ka hadlay waxa weeyaan odayaal badan oo kamida golaha guurtida, xildhibaano badan oo kamida golaha wakiilada, waxaa ka hadlay dad mas-uuliyiina oo tiro badan, waxaa ka hadlay culimo aada iyo aada u badan. Shacabka aqlabiyadiisa ayaa waxa weyaan diiday. Marka qofku inuu qunyar iska idhaahdo waa dadka doonaya falkaasi inay sameeyaan, waa arrin aada iyo aad lafteedu foolxumo u ah. Waxaana waajibku ah qofkaasi ummadda intaa lay qadfiyey ee yidhi waxaasay doonaya sameeyaan, intaanu dembiga arrintaasi ka dhashay Ilahay subxana watacala la hortegin, waa inuu Ilahay subxana watacaala u toobad keeno, dadkana uu yidhaahdo arrinka noocaasiya iga saamaxa. Qof leh waxaa loo yaqaano kufsigu waa faldembiyeed, waa sino khasab iyo jujuub ku dhacday oo ay la socoto qofkii in dhibaato loo geysto. Waxaa arrintaasi ay leedahay ciqaabkii sinada ee Ilaahay subxaana watacaala uu dejiyey iyo ciqaab dheeraada oo ka dhalanaya qofkaasi uu khasbay uu jujuubay waxa loo geysto. See loo odhan karaa kufsiguu fududaynayaa ama fasaxayaa ama isaguba uu doonaya? Ya subxaana Allah. Haddii la yidhaahdo ka warama oo qof uu odhan lahaa qofka diidan ciqaabkii Ilaahay ee adkaa ee qofka sinaysta ama ha ku sinaysto ogolaansho ama khasab iyo jujuub iyo kufsi ha ku sinaystee, qofka diidana wax kale ku bedelayaa arrinta fududaynaya, haddii la odhan lahaa qofku muxuu ku jawaabi lahaa? Soo isaga lamay qadhaadhateen in la dhahdo waxaasaa doonaysa. In si fudud laysu eedeeya maaha, oo culimadu may odhan dadkaasi waxaas iyo waxaasay doonayaan inay fududeeyaan bay doonayaan, may odhan. Markii la yihi 18 jirka oo ah dadka u badan, 15 ilaa 18 oo ah dadka u badan ee xumaantan ay ka dhacdo, ciqaabka waa laga khafiifinaya. Culimadu may odhan arrintaa ayaa waxa weeyaan la doonaya dadka in loo fasaxo amaba se ay ku dhex faafto. Marka Ilaahay ha ka baqdaan dadkaasi. Xagga doodda haddii aanu imaado, dooddu shareecada islaamka marka la eego waxay leedahay qawaacid iyo xuduud bay leedahay. Dadka doodaya horta waxaanay ka doodayaan waa inay aqoon u leeyihiin. Qofku haddaanu arrinka aqoon u lahayn inuu ka doodaa uma banaanaba, waayo waxaa ka dhalanaysa inuu jahli ku doodo. Qofka hadduu jahli ku doodana baadil ayuu qofku uu ku doodayaayo, inuu baadil difaaco oo uu qurxiyo, xaqna uu duudsiyo, hoos uu u dhigo ayaa doodiisa ka dhalanaysa. Haddii qofku xaqii uu garanayo oo ogaan uu u baalmarayo baadilka waxa weyan u hilinaya, iyaduna waa dembi aad iyo aad u weyn. Waman khaasama fi batilin wahuwa yaclamuhu lam yazal fi sakhat illah xataa yanzica canhu. Qofka baadil ku dooda isagoo garanaya baadilnimadiisa, cadhada Ilahay baa ku socota ilaa arrinta noocaasa uu ka go-ayo. Marka qofku haddii uu yahay qof jahli hayo oo u baahan in aqoon loo kordhiyo oo si aadaable waxa weeyaan u hadlaaya oo la rajeynayo dee doodan inay wax tarto, isna wuxuu ka faaideysto, markaasaa dee ay tahay in lala doodo. Lakin haddii ay tahay muran madhalaysa iyo qof doonaya baadilka inuu hiiliyo, in qofkii dee waxyaaba baadilka uu ku hadlayo la radiyo oo dadka si aanu ugu khaldin la sheego mooyaane, isaga doodiisa in laysku wareeriyo maaha. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum, khadka xiga soo dhawow. Hallo, may maqashaa?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo barnaamijkii maaha walaal?
Nacam.
Walaalo, sheekha waxaan weydiin lahaa inaan ilmaabtinahay ayaa xanuunsanayo, saddex kitaabada qur-aanka baa lagu qaatay oo sida u watay ayuu nin xanuunsanay. Waxaan ku leeyahay kitaabkii wuu iskameeyey, wuu xumeeyey, anna waan gubay kitaabadii. Marka wax dambiya bay igu qaadan kartaa ma ku leeyahay?
Okay, waayi, waa shiikhuu kaaga jawaabi doonaa su-aashaas, jawaabteeda kala soco TV-ga insha Allah. Waa khadka xiga. Hallo, ha, hallo, waan ku maqlayaa haddii aad maqasho. Iyo walaalo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaygu waa Hiba Cali oo jaalaan ka soo hadlaya. Adiga iyo sheekha waan salaamaya.
Soo dhow Hibo, su-aashaada.
May
Haa Hibo, waan kaa qaadnay su-aashaada.
Ayo walaal, jazaakillah sheekh. Waxaan weydiinaya Sheekh Cabdilaahi, waxaan walaaleen sameeyaa inta badan salaada cishaayi baan dib u dhigtaa si aan salaatuleylka ugu tooso. Saasaan doonaya sheekhu haddii wax dhibaatii jirta inaan iska daayo. Naftan ku yaro dhiirigeliyaa si aan ugu kaco salaatuleylka, kadibna saasaan dib ugu yar dhigtaa.
Markaa imisaad tukataa salaada cishe?
Salaada cishaayi waxaan 2:45 baan kacaa.
Salaada cishaay baad 2:45 tukataa?
Haa, marka inta badan waxaan ku xiriiriyaa si aan yani salaatuleylkan ugu kaco, naftaan isku dhiirigeliyaa si aan ugu kaco. Maan tukan salaada cishaa kadib horan kacaa, sida salaada cishaa tukado, kadibna aan salaatuleylkiina u xiriiriyaa.
Hagaag, waay, su-aashaa jawaabteeda waxaad kala socon doontaa adiguna TV-ga haddii Alla ka dhigo. Sheekh, labada su-aalood haddaynu nimaadno, inantaas waxay tidhi waa inaabtigay oo kitaabkii qur-aanka abuu wasakhaynaya oo lagu qaatay, waa nin xanuunsanaya. Marka labada waan gubay kitaab kutubtaas, miyay wax iga imanayaan?
Kitaabka qur-aanka waxaa ku qoran hadalkii Ilaahay subxaana watacaala, waxaanu ka mid yahay shacairta astaamaha waaweyn ee diinta islaamka. Waajibku waa in la ilaaliyo dadka waalwaalan iyo caruurta yaryare iyaga laftoodu xurmadiisa aan garanahaynba waa inaan gacanta loo gelin marka koobaad. Haddii ay dhacdo kitaabkii qur-aanka ahaa inuu googo-o oo amaba se uu wasakhoobo oo uu gaadho heer aan lagu intifaaci karin oo ay noqonayso un dee inuu meelahaasi ku dayacnaado, markaasi haddii la gubo oo de waxaa loo gubayaa ay tahay in dayaca laga ilaaliyo hadalka Ilaahay subxana watacaala ama kitaabkan hadalka Ilahay uu ku qoran yahay inuu meelahaasi ku dayacmo, wax dhibaati kuma jira arrinta noocaasa. Waxaana u daliilo waa sidii saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim ay sameeyeen, oo Cuthmaan radia allahu canhu markuu ummadda hal musxaf ku kulmiyey, masaaxiftii kale oo dhan waa gubay, saxaabada rasuulkuna ridwaan ullahi calayhim way ku waafaqeen. Marka la gubo lafteeda waraaqo iyagoo gubtay buu haddana qur-aanku uu kasii muuqdaa, waa inay markaa dambas noqdaan oo dambas laga dhigo oo iyagoo waraaqo gubtay aan hawada la raacin, waayo warqadii iyadoo gubatay buu qoraalku uu ka muuqdaa marar fara badan sidaan arkay. Dambaska laftiisana in lagu aaso weeyaan meel aan cagtu aanay marahayn amaba se aan la quursanahayn oo meel xashiish iyo waxyaabahaasi lagu daadiyo aan ahayn, iyadoo la xurmeynayo hadalka Ilaahay subxana watacaala ee asal ahaan ku qoraa.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsan tahay. Inantii kale waxay tiri dib ayaan u dhigtaa salaada cishaay si aan salaatuleylka aan ugu kaco, 2:45 ayaan tukadaa.
Salaada cishaayi macnaheedu waxa weeyaan iyadoon salaada cishaayi tukan ayay seexataa. Arrinta noocaasi iyo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu karhi jiray, sida Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, wa kaana yakrahu annawma qablaha walxadiida bacdaha. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam karaahiyeysan jiray salaada cishaaye ka hor in la seexdo iyo salaada cishaaye kadib in la sheekeeyo oo lagu soo jeedo markaa sheeko aan ahayn cilmi, ama ninku inuu xaaskiisa xoogay u sheekeeyo u helyeelo, ama cid martiyo dee u timid tusaale ahaan inuu xoogay u sheekeeyo oo uu soo dhaweeyo oo uu ka biiyo waxa weeyaan cidlowga ay dareemi lahaayeen. Waxaa kaloo nebigu alayh salatu wasalaam markaa uu karhi jiray in salaada cishaaye horteed la seexdo, waayo arrinta noocaasi waxay dhalin kartaa qofka in salaada cishaaye saas ay ku dhaafto, waayo habeenku waa wakti hurdo weeye, dadkuna ay u barteen saacado badan inay hurdaan. Markaa salaada cishaaye adigoon tukan ha seexanin. Arrinta ku saabsan markaa dibdhigista salaada cishaaye, sida saxda ah ee axaadiista nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay tilmaamaysa ay ku caddahay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Camr ibni Caasim Muslim uu wariyey, waktigeedu wuxuu dhammaanay markuu habeenku kala badhmo. Marka su-aasha marka dib ugu celisay inanta waxay sheegtay 2:45.
2:45.
2:45 macnaheedu waxa salaada cishaaye waktigeedii Wuu baxay oo kala barhkii habeenka waa la dhaafay.
kala barhkii waa la dhaafay.
Marka salaada cishaaye waxaa kuu fiican in aad hore aada u tukatid ayaa kuu fiican haddii aanad usoo jeedi karahayn, kadibna hore aad isaga seexatid si aad hurdadii jidhkaagu u baahna aad u qaadatid, salaatuleilkana waxa weeyaan aada ugu kacdid. Marka sidaasi aad samaysaa si saxa ma aha inaad seexato adoon salaadii cishaaye tukan, salaadii cishaayena marka aad u kacdo wakti dambe oo sida axaadiista nebigu caleyhi salatu wasalaam ay tilmaamayso dee la odhan karo waktigeediiba uu baxay. Dadaalka marka aad ku bixinayso salaatuleilkana waxaa ka muhiimsan oo ka mudan dadaalka ay tahay inaad ku bixiso salaada cishaay, waayo salaada cishaay waa waajib, salaatuleilkuna waa sunne.
Ta waajibka way ka fadli badan tahay ta sunnaha ah. Marka salaada cishaayey aada ugu dadaal oo waktigeeda waxa weeyaan ilaali, iskana seexo si aad salaatuleilka aada ugu kici kartid. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa dhacdaa in salaada cishaayi marka laga baxo dhalinyar iyo dad waaweynba ay dhacdaba inay maqaaxyaha lasii fadhiyo, lasii sheekeeyo, iyadoo wax khayraba la wadin ama la siyaasad la wado ama arrimo kale la wado. Arrinka caynkaasi muxuu noqonayaa, sheekh?
Sida aanu sheegnay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam salaada cishaa'i kadib in la sheekeeyo uu karaahiyeysan jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Culimaduna markay ka hadlayaan dee waxay ka soo reebaan arrin sheekada ama hadalka ku saabsan wax muhiim ahoo dadka diintooda ama adduunyadooda nafciyo dee waxtar u leh, cilmi oo kale haddii lagu soo jeedo, dhigistii ama dhigashadii. Saas oo kale saynu sheegnay, ninku hadduu xaaskiisii uu heliyelayo, xooga u sheekeynayo, dadkii waxa weeyaan martida ahaa, talo oo kale laga tashanayo, arrin muhimood ummadda diinteeda ama adduunyada waxa weeyaan khusaysa, sida nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo mararka qaarkood ay samayn jireen. Waxyaabahaas iyo kuwa la midka ah ayaa lagu soo jeedi karaa. Laakiin in sheeko maqaaxi loo fadhiyo siyaasad ama qabyaalad ku saabsan ama laqwi ama kubad iyo wax lamida laga sheekeynaya in lagu soo jeedaa wax saxa maaha.
Intaa ka baxsan
Haddii hadalka la haya hadal xaaraan u yahay, waa xaaraan. Haddii hadalka la hayaanu hadal xaaraan ahayna, waa arrin makruuha oo laga fiican yahay. Waxaan la isweydiin karaa sababtu maxay tahay arrintaasi makruuha looga dhigay ama loo diiday? Sababtu waxa weeye, qofka bani aadamka ah hurdu u baahan yahay, habeenkiina hurdada qeybtiisa hore ayaa waxtar leh. Qofku saacadaha hore habeenkii haddii uu seexdo hore u kici karaa, salaad subax uu kici karaa. Laakiin haddii saacad dambe qofku uu seexdo, hurdada marba mara ka dambeysa waxtarkeedii jidhka qofka bani aadamka ay gelinaysa baa sii yaraanaya. Taasi qofku waxay ku adkeynaysaa inuu kaco, inuu salaatuleel u kaco, in xataa salaadii subax ay ka tagta ay arrinta noocaasi ay sababaysaa. Saas awgeed dadka sidaasi sameeya aada su-aasha ku xustay, inta badan waxaa dhacda salaada subax inaanay jamaaco ku tukan oo dee waktigeeda aanay u kicin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda guud ahaan, gaar ahaan waxa weyaan dhalinyarteena, waktigooda qaaliga ah iyo marxaladda qiimaha badan inaanay ku lumin waxaan diintoodana waxba ku kordhinahayn, adduunyadoodana waxba aan ku kordhinahayn. Sheekada markaa mubaaxa ah shareecadu diidi mayso haddaan waktiga lagu luminahayn, laakiin waktiyo kale xataa ha lala egto waktiga noocaasa ee dhibaatooyinka aynu sheegnay ay ka dhalanayaan yaan la gelinin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Waa tahay, waxaan kusoo dhownahay barnaamijka gabagabadiisii, bal waxaan u yeedhayaa dhowrka qof ee u dambeeya nasiibka u yeeshay inay barnaamijka ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal, adigoo raaliya.
Walaa Hargeysaan ka soo hadlay, markii dhaweyd iga gaay, Raax baa la idhahdaa.
Haye Ifraaxay, walaal, dhamaystir su-aashaadii.
Walaal, waxa weeye laba dhakhtar baan u tegey, deetana labadii dhakhtar midna wuxuu yiri waa lagu qalaya, midna laguma qalayo oo waa tildhaaf. Deetana markaasaan kii igu yiri waa lagu qalaya baan iskaga tegey, mid kalaan tegey, wuxuu igu yiri laguma. Deetana markay xoogaa kasoo wareegtayba haddana igu yiri waa lagu qalaya.
Kii ku yidhi markii hore laguma qalaya, kudhaa lagu qalaya.
Haa.
Waay.
Deetana haye baan ku yiri, wuxuu igu yiri ilmaha yar baa sirisa, si degdegaan ugu qalaya. Haye baan ku yiri, way qalay. Ilmihii yaraa oxygen baan ugu xidhay, wuu sirisana, habeenii maalin buu noolaa, uu dhintay. Markaa anuu dembi miyaan ku yeelanaya? Su-aal kalena waan weydiinaya sheekha.
Maxaa tiri? Miyaan dembi ku yeelanayaa?
Haa.
Marka maxaa dembi ku yeelanaysaa? Ma in lagu qalay, ma ilmaha dhintay, maxaad?
May, markii hore diiday dee, dhakhtarkii hore ka imid.
Okay, diiditaankii hore aad diiday in lagu qalo.
Haa, tanna waa dhakhtar lamida, waa isku mid labada dhakhtar.
Waay.
Su-aasha kale weydiinaya,
Marka waxaad leedahay calaashan qali haddii hore lay qali lahaa malaha ilmuhu badbaadi lahaa, saasaad ujeedaa baan u fahmay.
dee haa, haddii aduu Ilaahay wuxuu qoran baa dhacay.
Waay.
Deetana su-aasha labaada weydiinaya waxaa weeye, sheekh, marka la isqalayo rag baa dadka qala, deetana raggaasi dadka iyadoo ah qofku waxba xidhnay bay qalayaan, taasi ma dembiba? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, sadaafka dumarka nagoo dhan waad sadaaftay, ma waxbaa diinta islaamku maxay ka qabtay? Ma waxbaa ka jira sadaafkan la leeyahay 9 bilood wax ka badan baad uurka ku shidaysaa.
Maxaad dhaaftay? Sadaaf. Okay.
Walaal salaamay.
Okay. Inantaas saddex su-aalood bay soo keen daba dhigtay.
Waa tahay.
Marka taa hore ahayd qaliinkaa ay dib u dhigtay, miyaan anigu dembi ku leeyahay? Iyo tan sadaafka iyo ragga wax qalaya.
Waaye arrinta ku saabsan markaa qaliinka, marka koowaad waxaynu leenahay qaliinku waxaynu ogsoonahay in qofkii xanuujinayo dhibaatana u geysanayo. Marka qaliinka laftiisa in lagu degdega ma aha, dhakhaatiirtuna inay ku degdegaan maaha, dadka laftooduna iyagoo ka maarmi kara inay ku degdegaan maaha. Waxaynu ogsoonahay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inuu sheegay dawadu saddex shay inay ku jirto: malab la cabo iyo dab la yskaga jacsiiyo iyo toobniin. Nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi ummadayda waan u diidayaa isgubitaanka. Waayo sababta uu nebigu alayh salatu wasalaam u diiday maxay tahay ee ugu karhay ummaddu inay isgubto? Sababtu waxay tahay dabku qofkii uu xanuujinaya. Marka waxaanan ogsoonayay xanuunka iyo dhibaatada qaliinku qofka u geysanaya ayaa ka weyn xanuunka iyo dhibaatada qofka dabka u geysanayo. Marka dhakhtar iyo guud ahaanba qaliinka in lagu degdega ma aha inta laga maarmi karayo, si kale qofkii loo daweyn karo ama loo cilaajin karo in qaliin lagu degdega maaha.
Marka dabka xaalkiisi ilaa hadda muxuu noqonayaa marka
Taasi horta waa taas. Dabku waa makruuh, xaaraan maaha, waa makruuh maadaama dee dhibaataiyo xanuujini ay ku jirto. Su-aasha haddaan u soo noqdo ay inantu ina weydiisay, laba dhakhtar baan la tashaday bay tihi, mid wuxuu yihi waa lagu qalaya, midna wuxuu yihi lagu qali maayo. Labada dhakhtarna iyadu markay eegtay isku mid ba ahayn xagga aqoonta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka mar haddii dhakhtar lagu kalsoon yahay uu ku yihi qaliin uma baahnid, kalsooni aad ku qabto hadalkiisa aada qaliinkii kaga baaqatay oo deetana ay dhacday in ilmihii yaraa dee dhibaata ay soo gaadhay, allahu aclam ba dee in sababtu u dhintay ay tahay qaliinka dib loo dhigay wax kalena tay inagu taa garanmay, lakin haddii ay dhacdayba oo taaba arrintu ay noqoto wax dembiya adigu kuma lihid. Waayo Ilahay wuxu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ciddii aqoonta lahayd baad weydiisay, way iskhilaafeen, isku mid baana agtaada ka ahaayeen. Kii markaa aad istidhi tiisa ayaa mala sahlanoo dani ay ku jirta ayaad raacday, markaa taa horta wax dembiya insha allahu tacaala kuma lihid.
sadaaf?
Su-aasha ku saabsan sadhaafka, muddada u badan gabadhi ilmo ay ku dhali karto nool horta waa 6 bilood. 6 bilood ka yar ilmo nool kuma dhali karto ruux dumari. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aan alkariim: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu umuhu kuran wadacathu kura wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilmaha intii gabadhu ay sidaysay iyo nuujintii muddadii naaska lagaga daynayey 30 bilood bu Ilahay subxana wa tacala ka dhigay. Markaynu la akhrino aayadda kale Ilahay subxana wa tacaala uu yihi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, oo aynu u jaro nuujintii 2 sannadood 24 bilooda, 30kii maxaa ka soo hadhaya? 6 bilood baa ka soo hadhaya. Halkaa waxay culimadu ka soo saareen oo saxaabadii rasuulka ay u horeeyaan muddada ugu yare gabadhi ilmo nool ay ku dhali kartaa inay tahay 6 bilood. Waaya, taa waxay noogu xigtaa muddada khaalibka xaaladdu siday u badan tahayna waa 9 bilood, waana sidaas waaqica aynu ku aragno culimaduna kutubta fiqiga ay ku qoraan. 9 bilood ma dhici kartaa gabadhu inay dhaafto? Way dhici kartaa. Waa akharu alxamli ma aha muddada u badana gabadh ilma ay sidi karta maaha. Waxaa la arkay kuwo waxa weeyaan 4 sannadood ilma caloosha ku siday. Culimadii horena way sheegeen, dhakhaatiirta casrigan ee arrintaa takhasus gaarka ulana qaarkood way sheegeen. Marka lama odhan karo gabadh kasta oo 9 bilood u dhammaadeen wax dhibaatoo kaloo ka muuqda aani jirin, mar haddaad umulooya sadkaagii baa dhaafto waa lagu qalaya. Haddii dhibaato kale ay jirto oo dee dhakhtarku uu hubiyey waa masale kale taasi. Laakiin in la yidhaahdo 9 bilood mar hadday dhammaadeen bil tobnaad kuma darsan kartid oo saddhaaf baa la yidhaahdaayo ila waa in lagu qalay iyadoo wax dhibaato kale aana jirin, mid saxa maaha. Oo saddexdaa xaaladood buu leeyahy inuu ilmuhu 6 bilood uu ku dhashaa waa muddada ugu yar, 9 bilood waa sida xaaladdu u badan tahay. Waa dhici kartaa xaalado markaa naadira inay gabadhi dhaafto bil ama bilo ama sanadaba waxa weeyaan ay dhaafto. Arrinta saddexaada ku saabsan qaliinka, ninuu gabadh qalayo ajanabi kaa, xaaskiisina aan ahayn, maxramkiisina aan ahayn, arrintaa waxaa ka dhalanaysa in cawradii ninkaasi waxa weeyaan uu arko.
Dee asal ahaana taasi ma banaana. Waxay bannaan tahay oo qura markay daruura jirto oo dhakhtar dumar oo hawshaa fulisa ayaa la waayey. Arrintaasina waa arrin daruuri oo qofkii noloshiisi iyo caafimaadkiisii lagama maarmaan u ah. Xaaladaasoo qura ayay bannaan tahay. Haddii la helayo ruux dumara ama arrintaniba ay tahay arrin laga maarmi karo, ma banaana arrinka noocaasi inuu nin gabadh cawradeedii waxa weeyaan uu arko. Haddii xaalatu daruuri lagu jiro oo dhakhtar dumara la waayey, xaaladda gabadhuna ay gaadhsiisan tahay dee in la qalo ama dhakhtarkiiba inuu kashfiyo marada waxa inuu ka qaado, iyada lafteeda dhakhtarka waxaa waajib ku ah in uu inta hawshiisaas iyo shaqadiisaasi ay uga baahan tahay fayditaanka ama muujinta cawrada inuu ku gaabsado. In dheeraada haddii uu ku daro uu ku dambaabaya, waayo qaacida sharciya baa jirta oo dee qur'aankuna uu tilmaamay oo ah addaruuratu tuqadaru biqadariha. Haddii taaka in leeg uu uga baahan yahay oo shaqada uu qabanaya ay uga baahan tahay in gabadha cawradeeda ay ka muuqato oo laba taaka waxa weeyaan uu ka dhigo, dee taakadaas ayuunbaa daruuro ah ee talabaad daruuro maaha, oo arrin dee xaaraana uu sameeyey u bareeray ayay noqonaysaa. Marka dhakhaatiirta laftoodu arrinta noocaasa waa inay ku baraarugsanaadaan, wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, jasaaka Allahu khayran, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa barnaamijkeenii su'aalaha iyo jawaabaha ee Saab TV oo habeenkan oo kale xilligan oo kale aad naga daawataan inaanu intaasi ku soo afmeeri doono, haddii Allah awoodda lo yidhaahdo, waktiga waktigiisa, maalinta maalinteeda intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, annaga iyo sheikhuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.